Waa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa gebi ahaanba albaabada loo laabay goob ku taalay beer magaalada Muqdisho gudaheeda ah oo lagu xuseeyey waxa lagu sheegay 18-ka Mey ama xuska sanad guurada 32aad ee xilligii la aasaasay maamulka SNM. Waxaa soo abaabulay islamarkaana ka sameynayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho labada nin ee sida weyn isku diidan ee lagu magacaabo Suldaan Hooley iyo Daahir Calasow oo baraha bulshada iska weerarayay waayihii lasoo dhaafay, iyo nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Sakariye Nuur Saajin kana soo jeeda beesha Isaaq. Saddexda nin ayaa waxa ay ka qayb qaadanayeen howlaha la xiriira in dabaaldegyo aan la aqoon waxa rasmiga ah ee Muqdisho keenay ay ka dhigaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaase ka hortegay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo gebi ahaanba baabi'iyey wax walba oo la xiriira isku dayada dhinacyadan ay sameynayeen. Wiilkan lagu magacaabo Sakariya Nuur Saajin ayaa waxa uu qayb ka ahaa dhinacyo dhowaan howlgallo kala duwan ka sameynayay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, islamarkaana waday wufuud la magac baxday Irir Samaale oo soo baaratay jeebabka siyaasiyiinta SNM. Beesha Isaaq ayaana lagu jeebaartay wax lagu sheegay magaca Irir Samaale. Lacagihii laga soo qaatay qaybtood ayaana lagu sheegay in ay yihiin kuwo loogu dhigayo xaflado iyo fantasiyo la xiriira 18-ka Mey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Beer aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya ayaa ninkan lagu magacaabo Sakariya Nuur Saajin oo dhowaan ka soo degay magaalada Muqdisho uu geystay dhowr boorso oo calamada Somaliland, waxaana ugu talagalay halkaas in uu ugu qaybiyo dadka xafladdaas tegaya. Haddaba yay yihiin dadka xafladdaas tegay xalay? Xafladdaas dadka tegay waxay isugu jiraan dad masaakiin ah oo ay soo qaldeen ninka lagu magacaabo Daahir Calasow iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Suldaan Hooley iyo sidoo iyo dad ka soo jeeda ama dhalinyaro ka soo jeeda beesha Isaaq oo magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan u jooga, kuwaas oo sheegay ama ballan qaaday in xafladdan ay qayb ka noqonayaan. Ninkan lagu magacaabo Sakariya Nuur Saajin ayaa waxa uu qaatay go'aanka ah in uu meel mariyo damiciisa waalan ee ku aadan sidii uu si toos ah uga dhigi lahaa magaalada Hargeysa xafladdan la xiriirta dhankaas iyo nidaamka SNM dabaaldegooda. Ninkan lagu magacaabo Sakariye Nuur Saajin ayaa ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay xabsiga u taxaabeen kadib marka dhowr jeer magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka sheegay in Somaliland ay tahay dal gooni ah oo muhiim ay tahay in ay aqoonsato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana xalay iyada oo xafladdaas aysan weli si toosa u bilaaban, balse dadkii ugu badnaa ay isugu tageen goobta ay xafladdu ka dhacaysay, waxa ay u galeen gudaha xafladda, waxayna meesha ka saareen wax walba oo la xiriiray dhaqdhaqaaqyada. Sidoo kale waxa ay ka qaadeen dhallinyaradii ku sugnayd gudaha xafladda calamadii maamulka SNM ee ay wateen. Sidoo kale waxay halkaas ka xireen ninkan lagu magacaabo Sakariye Nuur Saajin oo isagu loo arko inuu yahay ninka inta badan ereyada dhaqan xumada ku ah siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ka sameynayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninkan ayaana loo arkay inuu yahay kansar ku dhex jira Soomaalinimada, sida saraakiil sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ay Warqabad TV u sheegeen. Ninkan lagu magacaabo Suldaan Hooley ayaa hadda waxa uu sheegay in xaalad adag ay wajahayeen. Qaar ka mid ah dhallinyaradii beesha Hawiye ee tegay sidoo kale xafladdan ayaa waxay sheegeen in ay ku niyadsan yihiin islamarkaana ayba laftirkooda qabaan in la joogo xilligii xabsiga loo taxaabi lahaa ninkan lagu magacaabo Sakariya Nuur Saajin. Dhallinyaradan ayaana ku dooday in ninkan la yidhaahdo Sakariya Nuur Saajin uu si weyn sharaf kudhac iyo sidoo kale maqaam kudhacba ugu sameeyey dhankaas iyo marka la fiiriyo xaaladda gobolka Banaadir. Waxay dhallinyaradan sheegeen in isagoo u keenay calamo yaryar oo aan macno badan lahayn uu si toosa uga sheegay halkaas in beelaha Hawiye gabdhahoodu ay lacagtiisa ku niikinayaan. Gabar la hadashay warbaahinta magaalada Muqdisho qaar kadib markii warbaahintu ay tageen goobtan xafladda laga bannaday ayaa waxay si toos ah u sheegtay in ninkan uu bahdilay gabdhaha Hawiye, waxayna sheegtay Sakariye Nuur Saajin in la xiro in lagu saxnaa ayna soo dhoweynayso tillaabada xarigiisa. Waxay sheegtay in iyaga oo joogay dhankaas iyo deegaanada Somaliland ayna ka mid ahayd dad la abaabulay oo magaca Irir Samaale ku baxay in uu Sakariya dhowr goobood geeyey oo gudaha deegaanada beesha Isaaqa, islamarkaana marka goobahaas geynayay uu u sheegayay inay yihiin marti isagu u wato. Markii dambe oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku soo laabteen ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in mar kale uu iska dhigayay in isagu uu hogaaminayo, iyadoo hoosta ka xariiqday inay joogeen dad waaweyn oo beesha Hawiyaha oo Suldaan Hooley uu ka mid yahay. Suldaan Hooley ayayna sheegtay in markii ay ku sugnaayeen deegaanada beesha Isaaq uusan lahayn wax saameyna, markii dambe oo Muqdisho ay yimaadeenna mar kale la isku dayey in odayga saameyntiisa meesha laga saaro, taas oo ay ku sheegtay gabadhan in aysan marnaba ahayn wax la qaadan karo. Iyaga oo dhex taagan goobta xafladda ayay sidoo kale sheegtay in ninkan lagu magacaabo Sakariya Nuur Saajin uu qaatay mikrofoonka, islamarkaana uu sheegay in gabdhaha beelaha Hawiye ay lacagtiisa ku niikinayaan, uuna ka bixiyey qarashaad badan si goobaha noocan oo kale ah ay waqti ugu qaataan. In loo dabaaldego xafladda 18-ka Mey ee maalinta SNM ayaana waxa uu ka dhigay in gebi ahaanba ay ka dhigan tahay in isagu uu lacag ka bixiyey gabdhaha beelaha Hawiyena meelo aysan weligood arag, hoteello aysan weligood gelin, beero aysan weligood booqan oo magaalada Muqdisho gudaheeda isagoo Isaaqa uu geynayo uuna ka bixinayo, isagoo weliba ku qaylinaya oo ku doodaya in gabdhaha Isaaq lacagta uu isagu bixiyey ay ku niikinayaan. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ka jawaabtay warkan inta badan aan macnaha ku dhisnayn iyo sidoo kale bahdilka loo geysanayo bulshada ee ka socda dhankaas iyo magaalada Muqdisho uuna waday wiilkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Sakariya Nuur Saajin. Ugu dambeynna xabsiga ayaa loo taxaabay dhinacyo badan oo ku qaraaban jiray magaca Irir Samaale, dhinacyo kala duwan oo isha ku haya xafladaha ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwa doonayay in ay ka dhigaan dowladda federaalka Soomaaliya inay aqoonsatay Somaliland oo ay si toosa u qaadatay go'aanka ah in xaflado gaara ay dhigtaan, iyo dhinacyo kala duwan oo arrimahan saameyno kala duwan ay u lahaayeen. Dhammaantood albaabadii ay garaacayeen waa ka soo xirmeen, waxaana si toosa hadda loo tusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay midnimada, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya u tahay waxa ugu weyn ee ay ka shaqaynayso. Fariinta loo diray ayaana si toosa u faagfaagaysa, islamarkaana far waaweyn ugu qoraysa inay tahay xilligii meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada halista ah ee ciidamada SNM iyo sidoo kale wax cid walba oo isku dayeysa in ummadda Soomaaliyeed ay kala fogeyso, iyadoo si cad loo sheegay in aan marnaba la qaadan karin go'aamada ah in shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba lasii kala fogeeyo, meeshana saameynta ummadda iyo midnimadeeda laga saaro. Haddii la doonayay in magaalada Muqdisho laga abaabulo waxyaabo ka dhana Soomaalinimada, midnimadeeda iyo wadajirkeeda, hadda si cad ayaa bannaanka loogu soo dhigay arrintaas inaysan soconin. Dhallinyaradii lacagta ka soo qaadatay ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha Isaaqna xabsiyada ayay ku jiraan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale qaabka loo soo afjaray dabaaldegyada.